Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasiirada dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada, la taliyayaasha madaxweynaha, bahda waxbarashada wasaaradda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan shaacinta imtixaanka fasalka sideedaad dowladda Koonfur Galbeed, ardayda deegaamadan Koonfur Galbeed ardayda wax ka baratay. Galabta waxaan isleeyahay khudbad horta looma wada istaagin, waa munaasabad lagu shaacinayo natiijadii ardayda wax ka baratay deegaamadan Koonfur Galbeed, khaasatan Lower Shabeelle, Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Baay. Anoo matalaya guddoomiyaasha dhammaan deegaamadaas, goboladaas, waxaan leeyahay ardayda dhammaantooda hambalyo, khaasatan ardaydii ku guuleysatay, 10-ka arday oo kaalimaha koowaad galay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan filaynaa insha Allah sanadkan waa 8000 iyo xoogaa arday imtixaankii gashay, waa 40 iyo xoogaa keliya ee ka hartay. Waxaan leeyahay rate-ka rate aad u badan ma ahan. Ardayda imtixaankaas ka hartayna waxaan u rajeynaa sanadka dambe inay natiijo fiican keenaan. Ardayda sanadkan ku guuleysatayna inay waxbarashadooda hore usii qaadaan oy dugsi sare say ku aadi lahaayeen aysan fariisan. Waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, ardaydooda ay guuleysatay. Insha Allah waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay ardayda waqti badan geliyaan, maxaa yeelay waxbarashada marka la yidhaahdo waa weyga keliya ee ummadda uga gudbi karto micnaha dhibka hadda jiro. Cunuga markuu wax barto culeyskiisa aada u yaraana, laakiin cunugan wax baran culeyskiisa waa dhib badnaa oo aada u badanaa. Insha Allah waalidka waxaan kula dardaarmaya inay culeyska saaraan, waa waxbarashadana aada ugu dhiirigeliyaan ilmaha si uu dhibka reeraha uu yaraado, si uu aada ugu yaraado. Insha Allah hambalyaan leeyahay ardayda, khaasatan Shabeellaha Hoose, ardayda Afgooye, maxaa yeelay howsha ay qabteen waa howl aad micnaha maanta noo farax gelisay, walow deegaamada dhan ay isku mid noo yihiin, khaasatan Lower Shabeelle. Maanta waxaan leenahay hambalyo, guud ahaan Koonfur Galbeed hambalyo.